إذا ما قال لي ربي: أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر قام به كما أمر. كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين وعزة للمسلمين، فزال عنهم الضرر. عمر أمير المؤمنين ثاني الخلفاء. العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر قام به كما أمر. وقبل هجرة النبي هاجر نحو يثرب بجرأة الحر الأبي، فالليث يخشاه الخطر.
لا تسألوني عن حياتي.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waa kelmad kooban oo aynu naftayda iyo idinkaba aan isku xasuusinayno weero ka mid ah kelmado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu booriyey, diintiisu ay inagu boorisay, una noqon kara tilmaamo guud u noqon kara nolol maalmeedkeena u noqon kara. Waxaynu aaminsannahay Allahu subxaanahu wa tacaala oo abuuray aadamaha inuu u soo dejiyey oo uu soo raaciyey aadamaha Ilaahay uu abuuray qaabkii ay nolol wacan adduunkan ugu noolaan lahaayeen, markay Ilaahay la kulmaan dhaarta yowma alqiyaamana Rabbi wanaagsan oo aan u cadhoonaynin oo wanaaggii ay soo sameeyeen si wacan uga abaalmariyey in ay la kulmi doonaan. Marka noloshu tanina waa nolol aynu maanta ku noolnahay, nolol kaloo waartaana way jirtaa, waataynu u soconno. Labadabana waxaynu ka helanaa qaab nooleedkii aynu ugu noolaan lahayn innaga oo aan kufin, oon simbiriirxan, oon dunuub la imanin, oo aan mashaakil nooleed aan ku noolayni. Waxay inoogu jirtaa hadba inta aynu u dhownahay weeraha iyo tilmaamaha inooga imanaya Rabbigeena abuuray subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaynu qaadaa dhigayeen wax ka odhani alcadlu, cadaaladda. Cadaaladdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu ka marakacay subxaanahu wa tacaala, jallad qudratuhu, ilaah xaq lagu caabudaa isaga maaha, ilaah kale inaanu jirin. Marakaca waxaa raacay oo iyaguna marakacay almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay iyaguna way marakaceen. Waxaa kadaalika ku biiray oo raacay wa ululcilmi, intii aqoonta lahayd, allaala wixii aqoon lahaayo idinina way ka marakaceen annahu laa ilaaha ilaa hu. Wuxuu sii waday ilaahaasi qaa'iman bilqist, waa ilaah u taagan cadaalad. Oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa ayaa waxaa ka mid ah alcaadilu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii wado. Ilaahay aayado kale wuxuu inagu leeyahay: waasamaaa rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Ilaahay cirka isagaa taagay, miisaankana isagaa dhigay, ha ku xadgudbina miisaanka ooga. Marka aad wax kala miisaamanaysaan eed wax kala beeganaysaan, cadaalad ku ooga, bilqisti.
Walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka dhanna yaanu u janjeermin oo cadaalad darro yaana idinkaga iman. Laba kelmadood baa badanaa lays agdhigaa, Alcadaala waalmusaawaa, cadaaladda iyo sinaanta. Sinaantu waa midho ka dhasha cadaaladda, sinaan la-aantuna waa midho ka dhasha cadaalad xumo. Waa laba qodob oo aan kala hadhin. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa cadaalad inaad fashaan ood wanaag la timaadaan iyo samafal, wa iitaa'i di lqurbaa, inta idin dhowna inaad xereerisaan. Wayanhaa, wuxuu idinka reebayaa xumaha iyo munkarka iyo xadgudubka oo dulmi oo bagyi ah. Yacidukum lacalakum tadakaruun buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alcadaala oo u ah cirka wuxuu ku qotomiyey, dhulka wuxuu ku goglay, sharaa'ica wuxuu u soo dejiyey, kutubta wuxuu u soo dejiyey, ambiyada wuxuu u soo diray, waxyiga waxa loo akhrinayo, diinta waxa loo oogayo, jihaadka waxa loo waajibiyey oo idili waxay ku aruurayaan Alcadaala. Alcadaala hore culammadeenu waxay u yidhaahdeen waxaa suurtagal ah inay waarto dowlad cadaaladda ku dhisani, gaalba ha ahaadee. Waxaana suurtagal ah bay yidhaahdeen in ay dunto dowlad dulmi u saaxiib ah, muslimba ha ahaatee. Waxaan lagu kala tegayaa markaa waxa weeye waa sinaantii iyo cadaaladdii, waana dhaqan, waana dhaqan. Maalintii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah loo keenay xoolihii laga soo furtay wadanadii muslimiintu ay furteen, iyadoo la sido, isagoo geed hoos jiifa ayaa xoolihii loo keenay. Markaasuu yaabeen, waxaanoo dahabaad soo qaaday oo nabad iyo nabadgelyo ku keentay. Markaasaa saxaabigii Cumar ag fadhiya ku yidhi, Cumarow, markii adiga cadaalad lagaa helay ayaa dadkii aad xukumaysayna xoolihii ummaddu ka nabadgalay, adna waadigaa geed hoostii iska fadhiya ee aad badbaaday ood nabad gashay. Alcadaala waa tilmaan meel kasta gelaysa. Ninbaa ubadkiisii u keenay xilligii Nebiga sala allahu calayh wasalam hadiyad. Ubadkiisii mid ka miduu hadiyad siiyey, nebigiibuu ka markhaati geliyey sala allahu calayh wasalam isagoo ubadkiisii wax siinaya. Markaasuu nebigu ninkii su-aal weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ubadkaaga oo idil miyaad ka sintay hadiyaddan? Oo ubadkaad dhasho idil miyaad u wada keentay mid walba hadiyad? Markaasuu yidhi, maya, kanun baan u keenay. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma ahayn qof ka markhaati kaca oo markhaati been fura ma ahayn buu yidhi. Ilaahiina ka baqa oo ubadkiina sima buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu celcelinayaa oo ina barayaa oo ay tahay dhaqan inaan ka dhiganno sinaanta, cadaaladda. Weliba wuxuu sii gelayaa marka ay markaanad caraysnayn, uu dareenkaagu degan yahay ee dhibi aana jirin, badanaa xadgudub ma dhaco. Laakiin dhibaatadu waxay timaadaa marka la ismaandhaafo ee ama aad wax nacdid uu nacaasi kugu tarax tago, ama jacayl aad jeclaatid ee uu kugu tarax tago. Labadaa qodob ayaa waxaa ka dhasha cadaalad xumo, oo qofkaad aadka u jeceshahay wax allaale wuxuu ceeb leeyahay waad ka indhalaaday, qofka aad necab tahayna wax allaale wuxuu sameeyo ee wanaaga ishaadu ma qabato. Cadaaladuna halkaasay ku jirtaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaana idinku xambaarin nacayb aad dad necab tihiin inaad cadaaladii ka xadgudubtaan ood cadaaladii ka tagtaan, oo qof aad necab tahay ood ishaysaan, ama adduun aad isku haysaan, ama mowqif siyaasiya isku haysaan, ama mid bulshadeed aad isku haysaan, ama tartan gaara idinka dhexeeyo, yaanay kugu xambaarin nacaybkaasi buu Qur-aankaasi ku leeyahay in aanad cadaalad farin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof aad jeceshahay, jacaylka aad jeceshahayna yaanu kugu xambaarin inaanad ceebtiisa arag. Waanaad ka cadaalad fartaa oo kaad jeceshahayna aad runta u sheegtaa, kaad necab tahayna aad u qirtaa Wanaag wuxuu leeyahay, xumo wixii aanan lahaynna aanad dhabarka aanad ka saarin. Waa Alcadaala, waa sifo uu Allah subxaanahu wa tacaala ina barayo. Nin baa u yimid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cumar baa ku yidhi, "Waryaahe, kuma jecli," buu ku yidhi. Waa amiiru lmuminiin, waa madaxii muslimiinta Cumar. Markaa "Kuma jecli," buu ku yidhi. Ninkiibaa ku yidhi, "Waxba hay jeclaane, nacaa aad i necab tahay, xaq aan leeyahay miyaad i duufsan oo miyaad ii diidi?" "May," buu yidhi Cumar, "wax allaalo waxaad xuquuq igu leedahay waan ka soo bixi." Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii, "Cumarow, iska kaynac," buu yidhi, "haddaba jacaylka dumarkaa u ooye eh, aniga mar haddii aad ii cadaalad falaysid, cadaaladdaa ideeqda," ayuu ninkaasi ku yidhi. Alcadaala inaan qofku dhaqan inuu ka dhigto oo hadalkiisa ilaaliyo marka aad cadhaysan tahay iyo marka aad faraxsan tahayba, xadgudubka inaad ka ilaalisid. Waxa weeyaan ina almuqsitiina calaa manaabirin min nuur. Dadkii adduunka cadaalad fali jiray, hadalka iyo odhaahda iyo ficilka iyo dareenkaba ku cadaalad fali jiray, yowma alqiyaama waxay ku kor fadhiyaan, buu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuraasi iftiin ah, Raxmaanka agtiisay fadhiyaan. Kuwaasi waa aladiina yacdiluuna fii xukmihim. Kuwa halkaa fadhiisanaya dhaarta yowma alqiyaama waa kuwii cadaalad la iman jiray markay wax xukumayaan. Xukunka ama kii maxkamadda ha noqdo, ama kii gurigaaga dhexdiisa ha noqdo, ama ha noqdo haddii ay bukuureen kii ubadkaaga dhexdiisa, ama ha noqdo. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa walluu. Xukunkooda iyo ahligooda iyo inta ay mas'uulka ay ka yihiinbaba waa intii dabagelaysay, cadaalad falaysay. Waa kii Nebi Maxamed lahaa sal l slam markuu dumarka uu ka hadlayey: "Dumarow, Ilaahayna ka baqa, waxaan arkay inaad idinku ugu badan tihiin cidda naarta gashe ah." Tilmaamuhu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa sababtaas, wuxuu yidhi: takfurna alcashiir, waxa aad ku gaalowdaan odayga aad la nooshihiin, oo waxaa suurtagal ah, buu yidhi, inuu weligii iyo allihii intuu kuu samafalo weligaana aad tiraahid maalintaad isqabataan, "Weligaa khayr kaama arag," in aad tidhaahdaan, buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa cadaaladii, qofku inuu cadaalad falo oo uu ka adkaado waxa uu samaynayaa inay min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: idaa xakamtum faacdiluu, haddii aad wax xukuntaan waar cadaalad la kaalaya, buu ley Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Nacam, oo maxaa wadanadan aynu joogno ee reer galbeedka ah maxaa ka yeelay in ay si qayim ah qofku aanu marnaba aanu ka welwelin maxkamad, marnaba aanu ka welwelin xaqiisa, marnaba aanu ka welwelin in lagu xadgudbo? Maxaa keenay wadanadii muslimiinta ahaana? Maxaa keenay qofku marka uu maqlo booliis ama maxkamad uu maqlo in uu meelahu ugu neceb yahay in ay noqoto? Idan halkaasi waa values, waa qiyam, waa qaabnooleed uu islaamku uu leeyahay. Cadaalad fala oo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku amray ku camal fala. Halkaasaanu ku jiraa baraarugu, halkaasaanu ku jiraa barwaaqadu, inuu qof walba inuu xaqiisii isagoon cidna aan ka baqaynin xaqiisii inuu helayo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayra.
لا تسألوني عن حياتي.
الله أكبر الله.
العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا. العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا.
فارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم ورس مراسينا.